Halkaa dhib baanu ku qabnay oo 9 jeer baanu ku guban.
Farxadda ayada lama koobi karaba horta.
Maanta dowladda hoose waan u mahadnaqaynaa, hanti aan iska leenay bayna siiyaan.
Habeenkii maanaan cabsi seexan jirin, alxamdulilah, maantaan ka baxnay insha Allah bidnillaahi.
Waanu ka raysanaynaa daasadii aanu ku kaaji jirnay, aydiina cuni jirtay.
Maanta waa la rarayaa, farxaddii adduunkaan ku jirnaa.
13 sanaan halkaa ahlay, saddex koor baan ku gubtay.
Dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa taariikhdii markii ugu horreysay ku dhiiratay inay rarto islamarkaana dhul ay leeyihiin dejiso barakacayaasha Istanbul ee degmada Axmed Macalin Haruun oo ay tiradoodu gaadhayaan 500 oo qoys. Barakacayaashan oo muddo dhowr iyo toban sannadooda deganaa dhul aan iyagu lahayn ayaa maanta si rasmiya lagu wareejiyey dhul ay iyagu leeyihiin. Shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaanba madaxda kala duwan ee dowladda hoose ayaa ka mid ahaa dadkii gacanta ula tegay raritaanka qoysaskan dayarta, waxaana lagu caawiyey gaadiid ay alaabta ku rartaan iyo sidoo kale basas ay raacaan islamarkaana ay ku tagaan goobta la dejiyey. Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa safka hore kaga jiray dadkii saaka alaabtooda la gurayay qoysaskan danyarta ee ay dowladda hoose caasimaddu u rartay dhulka iyagu leeyihiin. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uu ka warbixiyey baaxadda shaqadan ay saaka bilaabeen iyo barakacayaashan ay u rarayaan dhulka iyagu xaqa u leeyihiin ee deganaa xaafadda Istanbul ee degmada Axmed Macalin Haruun.
Maanta waxaa noo suuro gashay in dadkayagii halkan ku dhibanaa ee deganaa dhulka aanay lahayn ee maalin kastana halkan ka soo qaylinayey ee maalin kasta ay u ahayd dhibaatada, in dowladda hoose Hargeysa maanta ay ku guulaysatay in 500 oo qoys laga raro halkan oo loo raro meel uga nolol wanaagsan oo qof waliba ama qoys waliba uu helayo dhul isagu iska leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaa halkaa looga samayn doonaa dhammaan kaabayaasha ama waxyaalaha daruuriyaadka u ah nolosha, hadday tahay iskuulkii, hadday tahay MCH kii, hadday tahay malcaamadii carruurta qur-aanka ku baranaysay, hadday tahay suuqyadii. Waxaynu u halgamaynaa waxaa weeye dadkeennu inay helaan nolol wanaagsan. Waxaase noloshaa la samayn karayaa oo keliyata marka dadku ay iskaashadaan, wax wada qabsadaan, wax wada qabtaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Hargeysa 500-taa ee qoys, waxaan rajaynayaa in dadkaasi meesha cusub ee loo rarayo qof kasta oo gacan ka geysan karaya in noloshu halkaa ugu wanaagsanaato inuu door ka qaato oo uu door gacan ka geysto. Waxaan rajaynayaa inan kaa yar ee dhinacayga taagani inuu nolol helo oo uu helo nolol ka wanaagsan tanuu ku noolaa, inuu helo iskuul uu dhigto, inuu helo jago aabbihii iyo hooyadii ay leeyihiin oo aanu warwar ka qabin in lagu qabsanayo ama laga saarayo intuu qaan gaadhayo ee uu isagu wax baranayo ee uu isagu nolol samaysanayo ee guri uu leeyahay iyo dhul uu leeyahay isagu uu yeelanayo.
Kuwani waa qaar ka mid ah shacabkii deganaa barakacayaasha Istanbul oo saaka aanu ka waraysanay jawigooda farxadeed iyo sida ay u arkaan in dowladda hoose ee Hargeysa ay dejiso dhula iyagu xaqa u leeyihiin.
13 sanaan halkaa ahlay, saddex koor baan ku gubtay. Ilaahay iyo ciiddaydun baan dugsanaya iyo dawladdayda. Maanta hadday ii rumowday oo riyadaydii run noqotay, Ilaahay baa mahad leh.
Maanta waa la rarayaa, farxaddii adduunkaan ku jirnaa. Rafaad kasta aan soo marno, mar dabna qabto, mar aan waxaan ku leeyahay roobkii daadkana qaado, ay dabeelahana qaadaan, ay tagsidina cunto, oo waxaan kuri marka qaarkeeda eeyana cunaan. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninkii lahay dhulku wuu u baahan yahay, maasha Allah, asagana qaar Allah siiyo. Inta bini aadan dulqaata wuu dulqaatay, maasha Allah. Asagana waxaan Ilaahay ooga baryaynaa jannadii Firdowsa Allah u saaro, miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Waxa weeye wax walba way nagu soo mareen, dab baa nagu soo maray, ayna lagu diraa nagu soo martay, dhibaato dhan baa nagu soo martay. Xalayta waxba maanaan ogeyn, xalayba waanu baqanayni.
Dowladda hoose waan u mahadnaqaynaa 100%. Hanti aan iska leenay bayna siiyaan. Dhibaatada dabaysha kaliya markay soo dhacda habeenkii maanaa seexan jirin hurdo, kabacdigii habeen oo dhan waan soo jeedi jirnay. Marka Ilaahay mahad, alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta.
Farxaddayada lama koobi karaba horta. Farxaddayada maanta maalin la koobi karo maba ahaba.
Farxadda iyada maanta lama koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladayadii iyo dadkayaga noo kacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hanti aan leeyahay baa maanta lay geynaya awlaadayda. Dabka habeen gidi maa seexan jiray imka intaa dabaysha. Mar walba waxaan odhan jiray, alla talo waxa dhacaya ma dabba, waxa guuxaya waa maxay? Habeen walba waan soo bixi jiray, waan eegi jiray aqalka dabaylun tahay. Alxamdulilah, maanta caawa farxad ayaan ku seexanaya, Ilaahay idinkiisa haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Dhul aan leenahay iyo hanti aan leenahay saaka haddaan degno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Dhibaata wayna soo martay, dab baana soo maray, madaxyo dad baa nagaga qarxay, maati baa nagaga holacday, maal baa nagaga baxay, ay baa nagu cuntay, dabayl baa nagu martay, tagfi baa nagu cuntay, dhibaato iyo rafaad baanu ku cirowna oo ku ilka beelnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaka maayarka iyo
Waxaan haystaa yeero agoon ah, waxaan haystaa toddoba iyaala oo agoon ah, anaa ku sideeda. Waxaan ku dhibaataa naga haysta ilaa ma qiyaasi karaa. Waan idiin soo ducaynaa hooyo, khayr Allah idin siiyo. Maantan hanti hele aad baan ducaynaya.